Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan xiise gaar ah ayuu daawada leeyahay. Waxaan isla soo qaadnaa xaaladihii amniga, siyaasadda Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay yihiin kuwa loogu hadalhaynta badan yahay. Waxaan soo qaban doonaa Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey, kadibna waxaan eegi doonaa dhankaasi iyo Puntland. Xusuusnow, maalin ka hor madaxweynaha maamulkaas Puntland eedeyn ayuu soo diray. Haddaba waan isla falanqeyn doonaa, balse waxaan doonaya inaan ku bilaabo marka hore Laascaanood. Xusuusnow, maanta waa Khamiis, 1da bisha lixaad ee Juun sanada 2023-ka. Waxaan ku bilaabayaa dhankaasi iyo Laascaanood. Laascaanood waxa ka socda waa dulmi, waana guuldarro Muuse Biixi uu la kulmi doono. Sidaas yaa yiri ninka dadka badani ay ku tilmaamaan inuu yahay geesiga Afrika oo ah Faarax Macalin, oo ah nin Ogaadeen ah kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya ee iyadu maamusho ama ay gacanta ku hayso. Haddaba aan isla daawano sida qiirada leh oo Faarax Macalin uu arrintan uga hadlay, kadibna wararka kale ayaan isla eegi doonaa.
Laakiin mar kasta daalimkana waan ka soo horjeedaa, ninka madluumka lagu sameeyo, dulmiga lagu sameeyana garab baan u ahay. Tii Ilaahay uuna baryayay waay diintaaradii. Xoolihii buu ku bixinayaa fidna la odhanaya reer hebel ku duul. Anigu dhibaatada ka socota Laascaanood waa dulun xaddaafe oon la fiirsan karin, oon la ogolaanaynin, oo u dambayn doonta guuldarra Muuse Biixi wixii la socda ayaan idhi. Markaan odhanayay ooma odhanin, markaan odhanayay ooma odhan, ooma odhan. Dhegaysta, aad iyo dhegaysta. Kuwa Laascaanood baa habeen dhalashay abtirsiiya marka la dhaha ku-xiga ooma odhan. Aan idiin sheega wax, dhegaysta. Kuwa kale inay Soomaali yihiin oon dhiig wadaagna waan ogahay, laakiin mar kasta daalimkana waan ka soo horjeedaa, ninka madluumka lagu sameeyo, dulmiga lagu sameeyana garab baan u ahay. Tii Ilaahay uuna baryayay waay diintaaradii. Shalay baa tiri waa lee xasuuqay, shalay baa tiri awood dowladeed baa liis tagtay, qaran oo dhibaataa lagu sameeyey, dad maaragtay dhammaaday, qabuuro, dad tabaalaysan, dadkii baa sawirahooda soo saarta, waa ka laygu sameeyey genocide baa tiri. Maantana madaxaad kor u taagta. Muuse Bixi maarata madaxaas u taagay korka, sankii baa saa u taagtooda iska dhigta adiga Ilaahay inaad tahay. Berri markaad jabtana waxaad ku noqonaysaa bisadii baad ku noqon. Waa dhaqan Soomaali keli ay leedahay, Soomaali keli baa, ummad kale ma laha. Xataa shalay sankaan kor u taagay hal la dilaan diyaar u ahay inaan meesha ka noqdo, hal la yidhahda geesinimo u dhint ma dhahayiin, way cararayeen. Haddana iyagoo carar annagana soo galaan, kuwa isceyrsanaya, haddana kuwa kale. Annaga soo Kenya ma joogno, qaxootiga maana ma joogno meeshii. Kanaan laga adkaan maanta, kuwii kaloo carari baa noo imaan berri, kuwii kalaa yara adkaanaya, balaa balaa iska dhigayaan, kama maarata cilmi qaataan. Aan waxaa idiin sheega aniga.
Waa hagaag daawadayaal, Faarax Macalin ayuu kaasi ahaa. Intaas ayaan oga gudbayaa. Markana waxaan idiin soo qabanayaa afhayeenka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Falaalug, oo isaguna Somaliland ama maamulka Somalilandba waxa uu ku eedeeyey warar saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u qabsaday oo ah qorsho la yaab leh oo ciidanka SNM ay u dhigayaan kuwa SSC. Isagana aan isla daawano ka hor inta aan u gudbin wararka kale ee xiisaha leh ee aan halkan kugu hayo.
Aasaan miinooyin iyagoo difaac ka dhiganaya waa arrin la yaab leh. Waa tuu keenaaba tii kale ka daran, tii horoo Laascaanooduu ka geystay dilkii iyo duqayntii, barakicii iyo baabi'intii magaalada oo uu hore ilaa haddana uu ku horena u bilaabay, haddana weli uu ku wado. Wuxuu ku darsaday dhacdadaa cusub oo ah inuu waddooyinka la miineeyo. Waxaanu bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan reer SSC, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa maanta halkan oo ay maanta oo ay bishu tahay 31-kii May, 12-kii iyo barhkii duhurnimo, waxaan rabnaa inaan halkan ogeysiis ama arrin yar oo dhacdo ah aanu kala socodsiinno ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC intaba. Jamhadda SNM ee argagixisada ah ee uu taliyo ama hogaamiyaha ka yahay keligii taliyaha cadowga ah ee Muuse Biixi waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori, dooxada la yidhaahdo Sii Xawle, meel laamiga u dhow, waddooyinka soo gala mid ka mid ah meeshay kaga soo dhacdo laamiga waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday. Waxaa ku dhintay laba nin oo dhallinyaro ah oo xoolahaa watay. Waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi tuukeenaaba tii kale ka daran, jamhadda SNM inay haddeer bilowdo qarnigii 21aad oo wax walba laga joojiyey ama la mamnuucayba bahashaas oo adduunkaba aanay ka shaqayn, inay maanta magaalooyinka waddooyinka soo gelaya oo baadiyaha ka imanaya ay ku aasaan miinooyin iyagoo difaac ka dhiganaya. Waa arrin la yaab leh, waa tuu keenaaba tii kale ka daran. Tii horoo Laascaanood uu ka geystay dilkii iyo duqayntii, barakicii iyo baabi'intii magaalada oo uu hore ilaa haddana uu ku horena u bilaabay, haddana weli uu ku wado, wuxuu ku darsaday dhacdadaa cusub oo ah inuu waddooyinka la miineeyo. Waxaannu cambaaraynaynaa arrintaa iyadaa, waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay adduun weynaha iyo cid kasta oo waxyaalaha noocaasa lagala xidhiidhi karo ama loo soo gudbiyo in hawshaa iyada ah oo ay geysatay jamhadda argagixisada ahayd in sida ugu dhaqsaha badan adduunku wax uga qabto laguna ciqaabo. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan uga digno reer SSC dhammaan inay iska ilaaliyaan waddooyinka magaalooyinka soo gelaya, inay iska ilaaliyaan oo aad iyo aad uga taxadaraan, iyaga iyo xoolahooda iyo gaadiidkooduba ay aad uga taxadaraan minooyinka ay ku aasayaan waddooyinka ama marinnada laga soo gelayo magaalada. Aad uga feeyignaada, meesha aad maraysaanna la socda, dhulka iyo meesha aad gaadiidka iyo dadku marayaana aad ugu fiirsada. Waxaannu ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka aanu halkan farriin uga diraynaa waxa uu geysanayo Muuse Biixi oo hore loo ogaa, haddana uu ku daray jamhaddiisu ay soo kordhisay inay waddooyinka miinayso. Waxaanu leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad fajicisa oo ah kuna cusub deegaanada haddeer. Xaqiiqduna waxa weeye ma ay ahayn miinooyin hore loogaga tegay, waxa ahayd mid cusub oo aan sida aan filayno maalmihii ugu dambaysay la geliyey, waayo awal waddada waa la mari jiray, caadi baa loo mari jiray. Beesha caalamka waxaannu ugu baaqaynaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Annagu garan mayno wax la isaga dhaga tirayo ama adduunku uu u dhaga sharaqsanayo. Arrintaa waa in wax laga qabtaa. In badan waxaannu dhowraynay xabad joojintii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uu ku baaqaysay. Maanta soo dhaaftay tii hore, waxay maraysaa in waddooyinkii la qarxiyo oo dadkii xoolodhaqatada ahaa waddooyinka loo geliyo miino ay ku qaraxdo. Waxaannu leenahay intii aannu dhowri karray waa dhowray, Intaana wax ixtiraami karray waa ixtiraannay, samir badan baanu qaadannay. Hadda ka bacdi waxaanu samayn doonnaa wixii aanu karro oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkeena. Xusuusnow wararka kale arrimaha Deni ayaa inoo soo socdaa oo iminka way ii suurtageli weysay inaan kula wadaagay. Intaasi ka horeysa waxaan kaaga tegayaa amaan Allah.